War asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War waadi salaamayaa reer TikTokow. Waar dhammaanta Soomaali ku hadashana waan salaamayaa, reer Somalilandna waan salaamayaa inta wanaagsan. Markaan intaa ka imaado, labada fanaan baa baraa bulshada la wareejinaya. Waa la xidhay, khamri baa lagu qabtay, sidaana la sameeyey. Xaqiiqda saxda baan idinka dabageyn. Ana cadifid ku jirin, xaqiiqada aan kala hadlaya, aan fikirkaygana ka dhiibanaya. Horta anigu sa wax loo qarqariya ma aqaano, nabar gudaha ka bukana saa dusha looga dhayo ma aqaano, ma fahantay? Laakiin markaan hoosta soo dhayo ayaan dushana dhaya aan talaa. Waxaad igu wada barateen xaqiiq saxdaa iyo run bay ahayd iyo cadaalad inaan mar kasta ka hadlo, ma fahantay? Qofkii xadgudub lagu samaynayo ama qofkii xadgudub samaynayaba inaan kasoo horjeesto. Labadan fanaan xadhigooda waan cambaaraynayaa. Labadan fanaan xadhigooda dowladda Somaliland qalad bay ku gashay. Hadda eeg, sababtan kuule qalad bay ku gashay maxay tahay? Waan ogay, maqaadiraad baa lagu qabtay, iyagoo sarkhaansan baa la qabtay, iyagoo sharaabaysan baa la qabtay. Laakiin Somaliland waxa qalad u gashay waxa weeyaan sharciga Somaliland mid loo sameeyahay weeyaan. Sharciga Somaliland sheekh iyo shariif iyo fanaan iyo madax ma kala lahaa, waa mid loo sameeyahay. Laakiin xadhigan aan arkayaa xadhig qabiilaysan weeyaan. Hadda ma fahanti walaal? Walaal, diintii iyo nebigii ayaa waddankeenana cadaalad ku haysan, oo dadkii diintii iyo nebiga caayaba magaalada walaa si xorriyadla ku dhex maraya. Kuwa kufsiga galay baa si xorriyadla ku dhex maraya. Waar kuwii Xamar ka imi aan qarannimada Somaliland aaminsanayn ayaa walaa si xaragala ku dhex maraya. Ninkan waa reer Jidwaaq, waa weriye Soomaali, dee maxay tolay internationala, meel kastuu tagaa. Laakiin wuxuu aaminsanyay Somaliland amba Hargeysu ku nool yahay oo wuxuu taxtaxaashay oo ku xargoon, wuxuu aaminsanyahay Soomaaliya ka tirsan tahay. Maxaa dadka u baahan in sharciga la horgeeyo? Maxaa loo xidi laayay fanaaniinta yare magaaladoodii ku sharaabeeyey loo xidhaya? Ta kale, Deeqsan Macalin Naasir waa hooyo cawad yarar haysata, fanaanada ahaato, laakiin waa hooyo Soomaaliyeed. Sharcigeenu ma dhigayo qof sarkhaansan in 2 sano xadhiga lagu xukumo, laakiin sharcigeenu wuxuu dhigayaa qofka mukhaadaraad iibinaya ee lagu qabto isagoo faldambiyeed gacmaha kula jira in ciqaabtiisa u maro. Sharcigeenu wuxuu dhigayaa ninka sarkhaansan ama gabadha sarkhaansan inta habeenkii la seexiyo subaxii la iska soo daayo. Haddama isla fahanay walaal? Somaliland mid sharcigeeda loo sameeyey haddaanay ahayn, ilaa maantan caqliyeystay iyo ilaa maalinka maanta baraa bulshada waxaan ka maqlayay, aan dhagahaygu maqlayay, Somaliland waa maamul ka tirsan Soomaaliya. Taasi waxaan iska saari karnaa oon iska saari karnaa marka inagayna lagu soo hirto, ee fanaankii nagu soo hirto, ee tiktokerska nagu soo hirto, ee magaaladeeda noqoto magaalo madax bannaan oon qofna lagu dhibaatayn, qofna aan lagu xidhin, qofna aan waxaan ku uri xanuun loo geysan. 24-ka saac fanaaniinteenu eede cuqdad bay ka qaadeen inay ku noolaadaan Hargeysa. Waa la xidhayaa, waa la dilayaa, waa la jugaynayaa. Haye, way kasii yaacayaanu fanaaniintu. Hadda ma fahanteen? Deeqsan Macalin Naasir aabaheed miyaa lagu ixtiraami waaye? Inay gabar reer Somaliland tama lagu ixtiraami waaye? In hooyo Soomaaliyeed tama lagu ixtiraami waaye? 2 sano sababta lagu xidhaa, sababba 2 sano Nimca Deeqsan Macalin Naasir lagu xukumaa iyadoo khamriga iska cabtay. Waa fanaanku isagoo laxanka samaynayo khamriga cabaa, isagoo heesayo cabaa, isagoo waxaan ku wuriyey heesta loo samaynayo cabaa, wasiirkiiba cabaya, xildhibaankiiba sarjoog iskugu shubaya, waar dhalinyartiiba cabaysaa. Haye, maanta hooyo yar oo yarar haysata oo fanaaniina oon aabba lahayn oon hooyo lahayn, sababta 2 sano ubadkeed may ka go'daa? 2da sano la xukumay. Waa Cabdikariin Anshax, waa nin ragama baqanayaanu, laakiin Deeqsan Macalin Naasir waa hooyo Soomaaliyeed, ubad yarar bay haysataa.
Sida tallaabada leh oo si degdega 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 kiiska inantaay inanka haddii looga hadli waayo oo waxaan ku uri kiiskooda loo geli waayo, heedhe walaal, wallaahi bilaahi tola inaan Somaliland sii jirin. Haddaan idiin sheegayaa, waa sharcigaa loo sinaado, ha loo sinaado sharciga, oo mid kasta waxaan ku uri qalad kale qaladkiisa lagu ciqaabo, laakiin sharci qabiilaysan ma qaadi karna walaal dee, ma qaadi karna sharci qabiilaysan. Sharcigana waa sharci qabiilaysan walaal macaan. Muuse Biixi markuu haystay, nin kastoo qalad gala qaladkiisa lagu ciqaabay. Kuwii diinta caayina magaalada dhex marayaan, kuwii sharaabka cabayna maxaan ku uri waa laba laba sana lagu xukumayaa. Waar diinteena markii waddankeena cadaalad ka hesho, eedhe, ayay dinimada yar hablaha yar sharaabinayaan, baan ku uri xadgudubkay samaynayaan cadaalada helayaan. Si degdega waa in looga soo hadla xadhiga kiiska lagu hayo, maxay tole Deeqsan Macal Naasir iyo Cabdikariin Canashaax. Haddii kale ilaa maanta caqliyeystay waa maamul goboleed, maamul goboleedna dib inagu celiyo, Soomaaliya dib inagu celiyo walaal, oo Xasan Sheekhi Soomaaliya haynoo talisa dee. Marka waan ogol, waxaan odhanaa gumaysi baana lagu hayaaye, se waddankaygana lagu dhex gumaystaa walaal, filinteeda waddankayga lagu dhex gumaystaa ee lagu dul bahdilaa. Ma qaadana walaal, anagu ma qaadanayno, ma qaadanayno, ma qaadanayno. Waan cambaaraynay, waan cambaarayn. Kiis haddaan ku gelayo oo waxaan ku uri xabsi ku mutaysanayo, waan cambaaraynayaa kiiska maanta Deeqsan Macal Naasir iyo falkaa lagula kacay. Waan cambaarayn, waan cambaaraynayaa.